السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم من صالح الأعمال. Ummadda muslimka meel kastoo ay joogtaan, ciidda soonfur awgeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan dhammaantiinba. Haddaad tihiin shaqaalaha iyo bahda wasaaradda warfaafinta, madaxdeeda ilaa iyo shaqaalaheeda, wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda, agaasimaheeda guud iyo agaasimayaasha guud ahaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan dhegaystayaasha, daawadayaasha, akhristayaasha la xidhiidha wasaaradda warfaafinta qaybaheeda kala duwanna waxaan leeyahay ha ka qaadanaya badda, ha naga dukina, nala sii jooga. Annaga idiin haynaa barnaamijyo xiisa leh iyo madadaalaba. Waxaan leeyahay haddii aad natabaysay, noo kaa haysay, hamuunay habeenkii fiidooynaysay, u harraaday music, madadaaliya, heese macaan iyo weliba warar fresh ah oo kuwii runta ahaaya, waxaan kugu hayaa Radio Hargeysa, telefishinka qaranka iyo kooxda qaranka iyo wargeyskeenna Dawan. Huuhaada kaliya beerta ka soo wareeg, halkanay runtu taallaa. Waxaan leeyahay Somaliland guul.
كل عام وأنتم بخير. Ilaahay bishii barakaysnayd ee soo sonnay haynaga aqbalo acmaasheedii iyo khayrkeedii. Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba bulshada islaamka ah meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي naga aqbalo acmaashii wanaagsanaa ee aynu soo samaynay bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Guud ahaan ummadda islaamka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta, waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير، عيدكم مبارك. Dadka shacab weynaha muslimiinta meel kastoo aad ku nooshihiin, gaar ahaan dadka reer Somaliland, waxaan halkan idinka dirayaa hambalyada ciidda, anigoo idinleh sanadkaa sanadkiisa caafimaad, baraara iyo barwaaqo ku gaadha dhammaantiin dhammaantayo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalmo badan oo khayr badan.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay dhammaanba ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan ciid mubaarak leeyahay faamiligayga aadka u ballaaran oo haddaan isidhaahdo tiri aanan tirin karayn, oo ay ugu horeyso ayeeday Cambare Ismaaciil Suldaan iyo ayeeday Faadimo Carta Magan, aabbahay, hooyaday, walaalahay, dhammaan ehelkayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay ciidan ciideeda ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan ciid mubaarak leeyahay asxaabtayda tirada badan leh ee jooga meel kastoo dunida ka mid ah. Waxaan idin leeyahay idinkana ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بالخير. Ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid alcaafiya, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Dhammaan shacweynaha islaamka meel kastoo jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash, barwaaqo iyo caafimaad qab. Gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay bulshada reer Somaliland, bulshada reer Somaliland, bulshada reer Hargeysa, bulshada gobollada oo dhan. Waxaanu leenahay ciid mubaarak. Bulshada caafimaad ku ciida, daruurta camiran ku ciida, cirkaa da'ay da'ay ku ciida, xareed calcaliyaa ku ciida, cuudkaa dhalaya ku ciida, caaniyo nabadan ku ciida, bulshay caafimaad ku ciida, carruur iyo waalid ciida, intaa iscafidaan ku ciida, cusaybka maryaha ku ciida, caweyska guryaha ku ciida, bulshay caafimaad ku ciida.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan munaasabadda ciidda awgeed halkan ka salaamaya guud ahaan caalamul islaam, si gaara reer Somaliland baan u salaamayaa. Waxaan halkan uga ducaynayaa dadka xanuunsanaya ee cisbitaallada jiifa. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecana ha idin siiyo. Waxa kale oo aan salaamayaa ciidamada qaranka, ciidamada booliska iyo guud ahaan ciidamada Somaliland si ay u dhan yihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa bahda warbaahinta guud ahaantood, bahda hal abuurka iyo shaqaalaha caafimaadka. Kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay dhammaantood, waanan idin wada salaamaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta daafaha dunida kala joogta. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام calaykum ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland. Farxad ku ciida munaasibadda Ciidul Adxa.
Waxaan leeyahay
Sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaanba ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan shacabweynaha reer Somaliland, siiba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ayaan aad u salaamaya inaan leeyahay ciid mubaarak, madaxdooda, agaasimayaashooda iyo dhammaanba bahda saxaafadda, fanaaniinta. Cidda aanan ka tegi karin ee mar walbaan xusayaa waxa weeye culimaaudiinka had iyo goor nala garab taagan faafinta diinta islaamka. Dhammaanba waxaan kaloo salaamayaa inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba ciid wanaagsan. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda caafimaad iyo cimri dheer oo cibaado leh haynagu gaadhsiiyo. Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu idin leenahay taqabal allaha mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga yeelo kuwii fadaa'ishii faraha badnayd ee xambaarsanayd bishii barakaysnayd ee Ramadaan kuwii kala hadha. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwii loo dembi dhaafo, loo naxariisto, isla markaasina cadaabaha laga xoreeyo. Aamiin ayaynu leenahay. Waxaa kale oo aynu u ducaynaynaa innagoo ka faa'iidaysanaynaa munaasibadda. Waxaa kale aynu u ducaynaynaa innagoo ka faa'iidaysanaynaa munaasibadda ciidalfitriga awgeed bulshada islaamka ee meel kasta oo ay ku sugan yihiin xanuunsanaysa ee dunida guudkeeda ku xanuunsanaysa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa caafimaad sareecana inuu siiyo oo ugu beddelo xanuunka haya si ay uga qayb qaataan waajibaadka kala duwan ee Eebbe ku addoonsaday. Innaguna waxaynu ka mahadnaqaynaa caafimaadka uu Ilaahay ina siiyey, innagoo Ilaahay weydiisanayna inuu inoo siyaadiyo. Mar kale meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastood haysaan waxaanu idin leenahay ciid mubaarak, taqabal allaha mina wa minkum saalix alacmaal.
Kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda islaamka oo dhan ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay ciiddan ciiddeeda annagoo caafimaad qabna hayna wada gaarsiiyo insha Allah billahi kariim. Dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka meel kastay dunida ka joogaan, farxad nagula ciida.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka waxa meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leeyahay shucuubta islaamka oo dhan ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaanba shucuubta islaamka ah waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dhammaanba halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta oo ay joogaan. Waxaanan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal allaahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii saalixa ahayd ee aynu soo shaqaysannay bishaasi Ramadaan.